Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, mudane Maxamed Xasan Ciro, oo aan xafiiskiisa kusoo booqana maanta. Gudoomiye, waan kusoo dhaweynaynaa. Marka hore, intaa kadib, su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay: muxuu yahay waajibaadka shaqo iyo awoodaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee aada guddoomiyaha u tahay?
Waad mahadsantahay Cabdulaahi, adiga iyo TV-ga Universal ba waa idiin mahad celinayaa, iyo daawadayaasha iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, haddaan si kooban u qeexo waajibaadkiisa, waxay ku caddahay qodobada la gaadhay ama lagu gaadhay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, kaasoo ahaa buddhigaha doorashada hadda aan ku jiro. Markaa si guud, guddiyadan doorashadu waa saddex heer. Midkan heer federaal ee aan guddoomiyaha u ahay, oo isagu ah mashiinkii riixayay ee dejinayay habraacyada iyo wakhtiyeynta doorashada. Guddiga heer maamul goboleed oo isaguna ah farsamadii qabanaysay shaqada, iyo guddi kale oo la yidhahdo guddiga xalinta khilaafaadka, oo isaguna hanaankii maxkamadda waxyaabihii muran ahee ka yimaada doorashada lagu xaliyo. Marka guud ahaan waajibaadka guddiga doorashooyinka heer federaal waxa weeye inuu soo saaro habraacyadii doorashada ee golaha shacabka, dejinta waqtiga doorashada, iyo in habraacyadaas iyo shuruucdaas doorashada loo dejiyey ee xeerarka ah goobaha ay doorashadu ka dhacayso lagu dabaqay. Marka si kooban haddaan u sharaxo, waxaan malaynayaa inay intaas tahay.
Waay, waxaad ogtahay in qaar ka mid a magaalooyinka maamul goboleeda dalka ay ka dhaceen doorashooyinkii kuraas ka mid a kuraasta aqalka sare, gaar ahaan Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Maxaa kaaga muuqda doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay deegaanadaas?
Horta intaan su-aashaas u noqon, heshiiskaas 17-kii Sebtembar ayaa isaga laftigiisa waxaa ku qeexan habka loo gelayo doorashada kuraasta aqalka sare. Kuraasta aqalka sare waxaa loo gelayaa hanaan xulasho ah oo madaxweynaha maamul goboleedku isagu laba qof iyo wax ka badan inuu usoo xulo kursi kasta, isagoo aan kana tegayn habqaybsigii beelaha. Marka asal ahaan marka kuraastan 54-ta ah ee aqalka sare waxaa iska leh awoodooda madaxda maamul goboleedyada oo gacanta heshiiskaasi uu u geliyey. Hababkay u dhaceen waxay ka bilaabatay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle oo weli ah, Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland oo iyana weli ah. Hababkay u dhaceen, horta inay doorasho dhacdo ayaa wax weyn ahayd, waayo maadaama meeshii laga yimid iyo xaalku suu ahaa iyo rajo la-aanta iyo quusta iyo waxa jiray marka la fiiriyo, in ibafur loo sameeyo doorashada horta wax weyn bay ahayd, oo taasi waa guul. Laakiin qaababka dabcan ay wax u dhacayaan dee wax badan su-aalo waa la gelin karaa, oo matalan dee doorasho waxaa macna u yeela tartanka. Haddii marka ay tartan weydo xoogaa waxaad moodeysaa in ay macnaheedu xoogaa uu ka hooseynayo sidii laga filayey. Laakiin guud ahaan haddii marba la raacay wixii iyagu ay ku heshiiyeen oo aysa ahayd, guddiyadu awood badan uma laha aqalka sare inay wax kaga bedelaan.
Marka waxaad qabtaa in sida hadday wax u dhaceen si ka fiican doorashadaasi loo qaban kara?
Si weyn. Matalan kursigii lagu tartamay iyo kursigan lagu tartamin way ku kala qurux badan yihiin, waad ogtahay. Inkastoo sidan la raacay laftigeeda dee aysan ahayn habraacyada iyo waxa shuruucdee degsan wax ka hor imaanaya, yani ma ahayn, oo qofku hadduu guddiyadu waxay leeyihiin inay ilaaliyaan kursigiiba laba qof in loo soo sharaxo. So marka sharaxaaddu waxa weeye Sharaxaaddu waxa weeye qofkii inuu lacagtii fiiga soo shubay ee laga rabay, warqadii CID da dembi baadhista uu soo qaatay, inuu khudbadiisii jeedsaday oo uu yidhi musharax, uu shahaadadii murashaxa qaatay.
Iyadana waa la buuxiyaa leh.
Laakiin markii ugu dambeysay dee hadduu intuu isagu soo istaagay uu yidhi waan iscasilay, taas waa wax isaga unqusaynaya. Laakiin de sida qof waliba jecel yahay In qofka labadan qof ay tartamaan oo ugu yaraan waxay ku kala badiyaan ay arkaan, yani waa sida xoogaa aad moodo inay ka qurux badnaan lahayd sidaa kale.
Marka waxaad leedahay hufnaantii doorashada ayaa madmadow uu ka muuqdaa markaad eegto siday wax u dhaceen.
Haddii aan hanaankii shuruucda la jebin, horta madmadow ma jiro. Waxaan dhihi karaa madmadowga haddii dee wax isdabamarin la sameeyey oo dee ay taasi caddaato, guddi khilaafaad baa jira. Dadyowga iscasilay laftigooda weli wax cabasho ah kamay imaan. Dee qofkii iscasilay hadduu dhihi lahaa waa lay torture gareeyey ama yani waa lay cadaadiyey ama handadaad baa lai geystay ama waa laygu khasbay, yani dood saasina hadday timaado waa waxyaabaha.
Haddii dad tartami lahaa oo tartankii diyaar u ahaa loo diiday iyada qudheeda.
Aqalka sare hadday tahay, madaxweynuhu isagaa xaq u leh maamul goboleedka oo dee waajibaadkaas iyagaa qortay. Inagoo Soomaaliyana raalli baynu ka wada noqon.
Marka
marka annaga ka guddi ahayn anaga sidana saan kuu sheegay, aqalka hore doorka guddiyadu waa inay korjoogteeyaan oo resultiga soo baxa ay kala wareegaan, waayo doorashada waxaa qabanaya golaha baarlamaanka ee maamul goboleedyada, madaxweynaha maamul goboleedkuna isagaa soo xulaya cidda tartamaysa. Marka labadii awoodood ee doorashada rasmiba u ahaa maamul goboleedkii baa la siiyey. Marka guddiyadu marka waa inay meesha joogaan, korjoogtana ka ahaadaan, bal ugu yaraan qofkani inuu soo buuxiyey shuruudihii oo yani oo uu tartama yahay oo uu lacagtiisa, yani waxyaabo yar yar oo iska farsama un weeye waxa doorka guddiyadu ay yihiin.
Gudoomiye, ilaa hadda 26 senatar ayaa la doortay. Xubnaha la doortana waxay ku yimaadeen sida muuqata rabitaanka madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Dabcan inta dhimana wadadii hore ayaa laga yaabaa inay maraan. Sidee baad is leedahay waa looga badbaadin karaa siyaasiyiinta iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay saameyn toosa ku yeeshaan doorashada golaha shacabka oo loo heli karaa doorasho hufan oo ka duwan midda dhacday?
Horta doorashada golaha shacabka iyo tan aqalka sare waa kala labo. Tan heshiiskay ahaydba in madaxda maamul goboleedyada, saan sheegay, ay awoodda leeyihiin, laakiin tan golaha shacabku waa doorasho furan, kuraastana qabaa'il baa iska leh, madaxweynayaashu ma laha, hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ma laha. Qabaa'il baa, waa wixii qabaa'ilka siyaasadda lagu qaybsaday, qabaa'il baa iska leh. Cidda soo xulaysa ergada wax dooranaysaa waa odayaasha qabaa'ilka iyo xubno bulsho rayid ah oo ka mid ah. So marka horta waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay oo lahaanshaha leh waa reerka. So marka waana ta ugu muhiimsan annaga ka guddi ahaan, waayo habraaci aqalka golaha shacabku mar dhow soo baxaya, maalmahan soo socdaan soo saari doona idamka Ilaahay. In badan buuna ka duwanaan doonaa aqalka sare, waayo aqalka sare nimanka siyaasiyiinta maamul goboleedyada madaxda ah iyaga awoodooda leh, laakiin kan awoodooda ma leh. Waa inaan kow cidna laga celin karin tartanka doorashada oo qoyska ka mida, dadku ay si furan ugu wada tartami karaan, ergada aan qabaa'ilku kala xigsan karin, ergo aan la kala xeraysan karin. Waxyaabihii dhacay 2016-kii oo dhan waa waxyaabahan doonayno inaan isha ku hayno oo casharadii laga bartay. So marka meelaha awoodda guddigu ay ka soo baxayso iyo hufnaantoodu waa doorashada golaha shacabka.
Marka dad badanaa walwal qaba oo ku aadan in mar kale ay suuragal tahay inay madaxweynayaasha maamul goboleedyadu door muuqda ku yeeshaan habraacan, gaar ahaan arrinta laga hadlaya ee ku saabsan ergada xulistooda. Arrintaa ma u caddayn kartaa dadka Soomaaliyeed?
Horta hadda ilaa hadda arrintaas anigu ma ogi meel ay ka jirto, mana maqal, meel lagu hadlayana ma arag, laakiin guuxa dadka waan ka maqlay. Laakiin waxaan saan kuu sheegay, qabaa'ilku iyagaa iskale. Annaga ka guddiye ahaan waxaan u taagannahay waa waxaan qabaa'ilku leeyihiin inaan iyaga kala celino, laakiin uma taagnin madaxweyne maamul goboleed inaan arbitare u noqono oo isagu intuu wax soo xusho aan dhahno yani aqalkii sare waa sharciyadeedii, waa say usoo qorteen iyagu, annagu kaas kama doodi karno oo heshiiska. Laakiin golaha shacabka sida lagu heshiiyey waa in qof kasta oo muwaadina oo qabiilka kursigaa iska leh uu xaq u leeyahay inuu u tartamo oo aan laga celin karin oo aan lagu gacan bidixayn karin, qabaa'ilku aan ergooyinka lagu gacan bidixayn karin. Yani meesha cadaaladda u baahan weeye. Marka haddii hadda iyagu yidhaahdaan annagii baa haddana sidii aqalka sare usoo qaybinayno, dee waxaa doorasho lama dhihi karo marka.
Marka waxaad leedahay habraaca aad soo wadaan marka la eego iyo doorashada golaha shacabka way ka duwanaa doontaa tii aqalka sare wax badan oo si hufan ayay u dhici doontaa.
gebi ahaanba Gebi ahaanba way ka duwanaan doontaa.
Madaxweynayaashu iyaga wax doora ma ku leeyihiin?
Horta maamul goboleedyadu waxay ka dhacaysaa waa meesha dhulkay xukumayeen oo dee dabcan ammaankii bay gacanta ku hayaan, wax badan bay gacanta ku hayaan. Lama dhihi kari waayayo gacantooda way ka banaanaan karaysaa, laakiin haddii la sugo habraaca loo dejiyey in lagu qabto oo ah in cidda awoodda haysataa ciddii aysan awood haysan aysan dulmin karin, annaga waxaa nalaga rabaa waa kaa inaan joogtay.
Habraaca ma madax banaantiin adinku?
Annaga waa u madax bannaan, cidina naguma riixi karto habraac.
Amay jirtaa cid kale oo faragelin ku haysa soo saaridda habraaciyana oo laga yaabo inay qayb ku yeelan doonto?
May, 25-ka qof ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyagaa leh mas-uuliyadda dejinta habraaca. Ciday kala iyagaa habeen iyo hadha iyo habeen usoo jeeda, iyagaa ka dooda, iyagaana isku raaca oo de anigu waxay isku raacaan baan guddoomiya.
Marka golihii wadatashiga wax doora iyo kuma lahan?
Habraacyada markaan dhammayno waa shaacinaynaa, warbaahintana waa u akhriyaynaa, iyagana waa u diraynaa. Waayo sharciga 17-ka Sebtembar ayaa dhigayay in guddigani habraac habkii lagu heshiiyey uu habraac ku salaysan u dejiyo, wixii meelaha laga waayana loo noqdo habraacyadii doorashadii 2016.
Arrimaha habraaca markaan ka hadlayna golaha shacabka, waxaa su-aal badan ay ka taagan tahay ergooyinkan. Dabcan sida ku cad heshiiska doorashooyinku, ergooyinku xulistiisa waxaa bulshada rayidka iyo oday dhaqameedka iyo qayb ka qaadanayaan. Bal arrintaa dadka muu caddayn kartaa? Ma waxaa jira kooram loogu talagalay ergooyinka oo haddii uu buuxsamo doorashadu ku qabsoomi karto? Yaa ergada xulaaya? Ma habraacinu muxuu noqon karaa?
Horta saan ku sheegayba, habraaca golaha shacabka ee loogu talagalay in lagu maamulo doorashadiisa ayay waxaan oo dhani ku cad yihiin. Heshiiskii 17-ka Sebtembar sida ku cad wuxuu dhigayay saddex ama afar ama shan caaqilada, laakiin anagu tiraan kusoo yaro koobnay. Ilaa berri markaad habraaca heshaan, ilaa beri dambe waa lasii dayni doonaa habraaca golaha shacabka, ayay si waadixa ugu qoraan doonaan. Caaqilada qabiilka iskale kursigaas oo ay weheliyaan laba xubnood oo bulshada rayidka ah oo isla reerka ah. Bulshada rayidka ah ururada kama wado. Bulshada rayidka waa wax la qeexay oo la yaqaan, matalan iyaguna waa dad la qeexay oo Oo qabiilka isla qabiilka un ah.
qabiilka imaanaya.
Horta kuwaasaa xulaya ergooyinka oo sharci ahaana iyagaa iskale, waa waxoodii.
See bulshada rayid ahaan see loo xulaya bulshada rayidka marka la leeyahay?
Bulshada rayidka habraacay ku caddahay waxa ay yihiin.
Oday dhaqameedku waa
Yani waxaa jira ururo bulsho rayida. Bulshada rayidka laga hadlaya kuwa maaha. Bulshada rayidka ahi koley habraaca sibaa loogu cadeeyey, waad arki doontaa. Yani inaan ka hor dhaco ma rabo. Waayo maalintaan habraaca sii daynay ku fiican tahay qaabkan ku xulanay iyo waxay tahay iyo sababta aan saa u yeelay inaan su-aasheeda ka jawaabo. Laakiin habraaca sida ku cad, dad ka shaqaynaya bulshada rayidka arrimahooda ayaa wax ka xulaya. Marka waa meelahay doorashadii hore uga duwan tahay doorashada. Waa 101 ergadu.
Tira maa jirto oo ku buuxsamaya?
Ha, 82 ayay ku buuxsamayaan tiradooda. Ha, laakiin si aan meeshaba looga saaro in ay dad gaara dhinac looga saaro, waa guddiyada doorashada waajib heer kuwa heer maamul goboleed iyo kuwa heer federaalba waajib bay ka saaran in 101-ga ergo Ay fadhiyaan meesha.
fadhiyaan meesha.
Waa waxyaabaha ilaalina lagu ilaalin karo hufnaanta doorashada.
Marka 82 meeqa sidee loo qeybiyey? Ma saddex meelood miyaa ahayn, ma laba iyo bara laga dhigay?
80%.
80%.
Ha, baa lagu qaybiyey.
Ayaa lagu
Baa lagu qaybiyey, ha. Way fahmaysaa. Marka weliba taas keliya loogama hadhin, si looga hortago baan ku yidhi 80% marka la yidhaahdo, 20% ka soo hadhaa laga yaabaa reer gaara inay yihiin oo la saari karo. So mar walba habraacan waxaan ku xoojinaynaa In 101-ga kursi walba erge ay u tartamayso la hubiyo inay dhammaystiran yihiin, si looga fogaado in mugdi yimaado.
hubiyo. Meeshaas ka yimaado.
Because waxa dhan doorashadan macnaha u yeelaya waa in horta la tartamo, waa waxa macnaha u yeelaya. In dadku ay dhammaadaanna waa waxa macnaha u yeelaya. In la raaco nidaamyadii loo dejiyeyna waa waxa dhadhanka usii yeelaya. So marka intaasoo dhan haddaan la ilaalin, doorashadii qiyam ma yeelanayso.
Waay, waxaa magaalada aada ugu jira dad badan oo Soomaaliyeedna ay hadal hayaan guux ku saabsan in Ay suuragal tahay in mar kale madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay saameyn ku yeeshaan ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka, oo arrintaasi ay doonayaan inay gacan weyn ku yeeshaan. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa, maxaase ka ogtahay?
Arrintan ah in bulshada Soomaaliyeed ay qabaan guux ah in madaxda maamul goboleedyadu ay golaha shacabkana soo farageliyaan oo ergo, anigu waa maqlayaa 60% annaga ergooyinka soo xulayna, heshiisaasay soo wadaan. Dadka aad waa saan sheegay, cabsi badan bay dadku abuurayaan. Horta madaxda maamul goboleedyadu waxaan ma laha ee qabaa'ilka iskale. In qabaa'ilka waxooda loo madax baneeyana waa hufnaanta doorashada, hufnaanta doorashada ayay ka mid tahay. Annaga ka guddi ahaana dee ma aqbali karo wix sida aqalka sare oo kale haddii la yidhahdo maamulkii baa gacanta loo geliyo, aqalkii hoosena gacanta ha loo geliyo madaxdii maamulada. Yani waxa bulshada Soomaaliyeedna aqbali karta maaha.
Guddigana?
Guddiguna wuxuu aqbali karo ma aha. Yani doorashadu waxay doorasho iyo macno ku samaynaysaa in loo tartamo. Madaxweynaha maamul goboleedka jooga qofka uu necab yahay uusan awood u lahayn inuu ka reebi karo. Waxba doorasho la dhihi karaa waa waxa. Laakiin doorasho ma aha qofkii aan doonana waan ka reebi karaa, kii aanan dooninna, kii aan doonayana waan keeni karaa. So mar sideedana haddii aynan hadda iska taagin meel adag, jiritaanka waddankeenaba khatar gelis. Waddankan Soomaaliya in uu saan ahaado asalkiisa doorashay ka bilaabanta. Yani Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilkiisii waa wax doorasho sal ku leh bay ahayd. In xukunkii ciidanku uu qabsado waddanka waa wax ku yimi unbay ahayd muranadii doorashada, kuwii food khasaare iyo dee taariikhaha laga soo sheegay. Ciladihii hadda taagnaa waayihii dhaweyd ee dagaalada sokeeye ay dhici gaadheen aynu ognahay, waxyaabaha keenaya is-aamin daradan waa khataro ka soo dhacay 2016 doorashadii ah.
In laga fogaado loo
So mar kasta oo aynu doorashada iska hagaajino oo aynu dhinaca wanaagsan ku adkaysano, waa mar kasta oo aynu dadka Soomaaliyeed isu soo dhaweynayno, rajadoodana wanaajinayno. Mar kasta oo aynu ogolaano in wax la fartafartaysto oo wax la isdabamariyo, waa mar kasta oo aan khatar gelinayno dadkeena iyo dalkeena. Annagana ka guddi ahaan waxaa diyaar uma nihin.
Waay, arrinta ku saabsan dee madaxtooyada qudheeda oo la leeyahay waxay faragelin ku haysaa howlihiina, oo aad ogtahay kuraas badan ilaa 50 iyo something ay taal Xamar oo Somaliland ah, iyadana maxaa ka helaysaan oo cabsi midii muuqata?
Annagu horta madaxtooye iyo maamul goboleed ma matelo.
Idiinma kala saar.
Waxaan anagu matelaynaa ummadda Soomaaliyeed baan matelaynaa. Guddigani siyaasiyiintu doorkeedu way haystaan. Madaxtooyadu madaxtooyadeedii bay maamushaa. Galmudug bay madaxtooye ku leedahay, maamushaa. Yani waxbay ku gorgortamayaan, laakiin malaayiinta qof ee Soomaalida ah iyo musharaxiinta kale ee boqolaalka ka badan dadka matala waa annaga. Yani waa annaga, waa inaan dubaheenu uu u shaqayn karaa iyaga, waa inuu cadaalad ugu shaqayn karaa. So marka ma dhici karto
Inay iyagu galaangal ku yeeshaan.
in Waxyaabihii horey u dhacay ay dhacaan, yani inaynu taa ka taxadiro. Waa sababahaan u samaynay observero, goobjoogayaal badan baan u samaynay oo doorashada goobjoog ka noqonaya. Warbaahintaan furay goob kastoo doorasho ka dhacayso in warbaahintu ay toos uga soo tabiso oo ay live uga soo tabiso ayaa qorshaha iyagu yahay. Yani albaab la xidhan doono oo la odhan doono doorashaa dhacday ma raba, ma noo shaqaynayso.
Waay, waqti intee la idinku qaadan kartaa inaad soo saartaan raac?
May, habraacyadu wayba dhammaystiran yihiin. Maalmahan soo socda shir jaraa'id idinkaba waa idin casuumi doonaa, bulshooyinka Soomaaliyeedna waa la wadaagi doonaa si madmadowga iyo waxyaabaha ka dhashay tuhmada aqalkii sare. Aqalkii sarena tuhmada waxaa keenaya dadku aada umay akhriyin heshiiskii.
Marka wax shaqadiina idinku baahan
Marka wixii dhacaan bay dadku arkayaan. Waxaani waa wixii lagu heshiiyey, saas inay ahaydna waa wixii loogu heshiiyey. Marka hadduu dee xumaa in la akhriyay ahayd oo intaan waxanba la gelin dadka Soomaaliyeed ay wax iska weydiiyaan.
Waay, waxaad ogtahay guddoomiye khilaafkii doorashooyinka kuraasta Somaliland ee u dhexeeyey gudoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed weli waa taagan yihiin. Waxaana mar kale Muqdisho lagu qabtay doorashadii guddoonka oo weliba laba doorasho ayaa magaaladii ka dhacday. Sharci ahaan labada doorasho sideed u aragtaade?
Horta doorashadii hore waa tii la qabtay oo kii ra-iisul wasaaruhu ka dhigay
Baabiyey.
Niil baabiyey. Isagaa isku dayey, dadaal badan buu ku bixiyey. Waktigii dambena maadaama uu isagu jaangoynta siyaasadda iyo xalinta khilaafaadka uu mas-uul uga ahaa doorashada, go-aankiisii bay ahayd in doorashadan dambe la qabto. Waana goobjoog baanan ka ahayn.
Sharci ahaan waxaa loo fiiriyey 11-ka qof, laba saddex dalool oo laba dalool hadday dhan tahay in doorashada ay guddigaasi geli karaan. Marka 11-ka xubnood toddoba qof inay laba dalool ay buuxin karaan ayaa sharci ahaan laysla waafaqay. Marka markii loo yaro loo fiiriyey, marka hore doorashadooda saasay sharci ku noqotay, annaguna waan saasaan ku taageeray.
Marka tii kale sharciyad ma haysataa leedahay?
Tii kale maya, rasmi ahaanba waa la iclaamiyey, dowladda ay iclaamisay, wasiirka arrimaha gudaha yimi, maamul beesha caalamka kasoo qayb gashay, guddiyadii doorashooyinka kasoo wada qayb galay, meel furan bay ahayd. Runtii wax walbana waa la isku dayey, laakiin Soomaalida de xal kama dhammaado. Iyadoo doorashadii dhacday haddana in doorashadii iyo maamul iyadoo waxay dhisan yihiin in wax lagu dhex xaliyo, weli ra-iisul wasaaruhu waa wadaa hawshaas oo waa ina doorashada. Laakiin aqalka sare ee Somaliland iyo doorashada kuraasta golaha shacabkuba waqtiga loogu talagalay inaysan dhaafin bay ballantu tahay oo la qabto.
Dabcan xubno guddigiina ka mid ahaa labada dhinacba tegay sida wararka aynu ku helayno. Marka midna maxaa ka dhigay xalaal, midna xaaraan, gudoomiye?
May, labada dhinac ma tegin. Dhinaca kale anigu hadda guddi kale oo tegey oo rasmi ah.
Xubin ka mid a guddigiina FIID ayaa ka qayb galay markii doorashadaas ay samaysanayeen.
Taas anigu warkeeda ma hayo. Hadday soo gaadhana dee waa guddiga unbay u taallaa, waa go-aan kale, laakiin ma ogi wax rasmi ahoo dhinacaas.
Waxaa leeyahay sharciga wuxuu ahaa in ugu yaraan sideed xubnood ay doorashada geli karaan. Dabcan toddobaa gashay. Marka idinku sharciyada cuskateen intay ku taallaa?
Sharciyada horta loo cuskaday waxa weeye dhinaca saddex dalool oo laba dalool. Marka loo qaybiyo saddex laba dalool waxay noqonaysaa 7.33, wax saasa.
Halkay ku qoran?
Looyaraan leenahay, waxaan leenahay sharci yaqaano. Marka sharciyadu yaqaanadu siday ku taliyeen ayay noqotay, waxayna ku qoran tahay arrintan waa la iclaamiyey.
Marka waa talo ee wax sharci idiin qorana maaha.
11-kii xubnoodba waa la iclaamiyey inay yimaadaan. Marka 11-kii xubnood marka intii timi unbay noqotay dee in doorasho loo qabto.
Haddii
Marka wax la iclaamiyo oo furan bay ahayd, wax cid laga hor istaagay ma lahayn. Marka
Dabcan waxay ahayd go'aan markaas aad gaarteen oo sharci yaqaanada kala tashateen.
Go'aan siyaasadda ra'iisul
Wax qoran oo idiin yaallo oo loo raacayo ma ahayn, oo sharciyan waxay ahayd in sideed xubnood sida aan ku aragno doorashooyinka ugu yaraan ay doorashada galaan.
Ra-iisul wasaaraha go-aankiisa haddii mar saa ahaa uu isagu xalkii saas kasoo mooday, waxaana uu isagu siyaasadeeda mas-uul ka yahay, annaguna waa ku raacna.
Waad ku raacdeen. Iyaad ku raacdeen. Ma laga yaabaa mar kale in dib lagu noqdo doorashadaasi oo guddigii la isku keeno?
Ma filayo, laakiin kolley guddigu waa 11 xubnood, inay wada shaqeeyaan iyagaa ku khasban, say doonaan baa ku wada shaqeeya.
Haddii xubnaha ee dhinaca Cabdi Xaashi ay siday hadda u taagan yihiin u taagnaadaan ay la shaqeyn waayaan, ma guddigan una go'aanka gaaraya doorashooyinka?
Doorashadu mar walba way dhacaysaa, waayo doorashadu waqti baa loogu talagalay.
Toddobada xubnood aa doorashada fulinaya.
11 xubnood baa fulinaya.
Haddii la waayo afarta xubnood?
Su-aashaas markeedan ka jawaabi doonaa, laakiin anigu ma umalaynayo inay kala maqnaan doonaan.
Sida muuqata weli waa kala maqan yihiin, soo maaha?
Adigu hadda haddaan su-aashaas kasii jawaabo, waxay u badnaan doontaa in wax walba lagu xallin doono si wanaagsan, oo haddaba ra-iisul wasaare weli dadaalo waa wadaa. Afarta xubnood ee maqana inay tiimkooda ka mid noqdaan.
Marka rajaad ka qabtaa in xal la gaaro.
Waa waxa Waa un laga gaadhi, laakiin cidna kolley doorasho hadda doorashada dambena dib looguma noqonayo. Guddigaasina way isdoorteen, wixii kale xalana haddaba way socdaan oo rajooyinkoodu ma xuma.
Xalku muxuu noqon karaa haddaan doorashadii dib lagu noqonayn oo is leedahay dhinacyada waa lagu xallin karaa?
Dabcan xalalka Soomaalida si badan bay wax u xallisataa.
Way yaa dooranaya xubnaha aqalka sare ee Somaliland?
Waxay leedahay habraac gaar ah oo loogu talagalay, isagana waa gebagebo.
Ma soo saarteen?
Marka ugu horeysa ee uu soo dhammaystirmo, waxaan filayaa labadan ama saddexdan maalmood ee soo socota inuu soo dhammaystirmi doono, oo markaan marka warbaahintana idinkana waa idinla wadaagi doonaa, dadka Soomaaliyeedna waa la wadaagi doonaa. Oo sideedaba habraac Somaliland doorashadeedu waxay leedahay habraac ka gooniya habraacyada doorashooyinka maamulada kale. Marka iyagu saasay marka u leeyihiin shuruuc gooniya.
Muxuu noqon karaa is leedahay? Dabcan way cad yihiin habraacyada kale maamul goboleed.
Markuu soo baxo baad arki doontaa. Marka hadda dee wax aanan shaacin inaan kaaga sii hadlo anigana iima aha sharci.
Way magaalooyinka qaar ee la yiri waa lagu qabanaya doorashooyinka weli uma diyaarsana markaad eegto qabashada doorashada. Maxaa laga yeelaya arrintaas?
Oo magaalooyinkii maxaa ka wadaa? Uma diyaarsan.
Tusaale, waxaa laga yaabaa Beled Weyn oo kale arrinteedu weli waa taagan tahay, Baraawo oo kale weli iyo magaalooyin kale.
Maxaad ka ogtahay magaalooyinka?
Inaanay In weli mararka qaar suuragal ay tahay in amni ahaan iyo qabaa'ilada deegaanka dega mararka qaar aanay aysan maamulada deegaanka ka jira aysan heshiis ahayn oo cabashada ay taagan tahay oo tan Beledweyne ay ka mid tahay.
Markaas ay weydiin. Horta waxaan malaynayaa laba wax aan kala saaro. Dadka reer Beledweyne inay doorasho Beledweyne ka dhacdo way rabaan. Xiriirkeena iyo gudiyada iyo macaamilkooda iyo soo dhaweyntooda aad buu noogu fiican yahay.
Iyagayna ka go-an tahay inay doorashada qabsadaan. Laakiin arrinta Beledweyne ma aha arrin la xiriirta doorashada, waa arrin siyaasadda maamulka Hirshabeelle la xiriirta. Taas waa mid annaga aad moodo inay aysan dhinac nooga dadban tahay, laakiin hal mid waad dhihi kartaa, hal mid aan kuu dhameeyo.
Doorasho aan maamulkii aan maamulkii qayb ka ahayn miyaad ka qabanaysaa?
Aan kuu dhameeyo.
Hay.
Horta Beledweyne inay doorasho ka dhacdo, Jowharna ka dhacdo, waa labada magaalo ee sharcigii 17-kii Sebtembar loo asteeyey. Siday Garbaharey nooga dhacayso, Kismaayo nooga dhacayso. Haddana ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe dadaalay wadaan inay Beledweyne tagaan. Waan rajaynaynaa, waan kuna rajo weynahay inay doorashadu ka dhici doonto Beledweyne, oo cabsi inaysan ka dhici doonina ma qabno. Baraawe baad iisoo sheegtay. Baraawe khatartu waa Al-Shabaab, saan malaynayo, khatar kale kama jirto. Waxaana jira guddiga isku dhafka amniga oo AMISOM iyo ay ka mid tahay, ciidamada kale ay ka mid yihiin Soomaalidu, oo u xil saaran sugista amniga. Marka waa laga yaabaa Baraawe kale xoogaa tansiilaadka dhinaceeda iyo sahayda iyo xoogaa inay waqti qaadan karto in la gaargaarsiiyo.
Ma u diyaarsan?
Laakiin de haddii marba sharcigu sideedaba in laba magaalo ay doorashadu ka dhacdo waa sharci heshiisa oo la gaadhay. Baarlamaanka Soomaaliyana qodobkiisa heshiiskaas qodobka 30aad uu ku meelmariyey xeer baarlamaan. So marka horta cidi wax kama bedeli karto, waa inuusa ahaado. So marka duruuf kastoo jirta marka waa in lagu qabto si waxyaabaha cabashada iyo cabsida keenaya.
Waa in lagu qabtaa.
Haddaba matalan anigu Dhuusamareeb baan joogay, doorashadii Dhuusamareeb. Dad badan baa markaan tegaya igu lahaa doorashada Dhuusamareeb hadday ka dhacdo dagaal baa ka dhici doona. Dagaal inuu ka dhacay magaalo ka amni badan oo doorasho lagu qabtay maba soo aragno dadku so marka dadkeenu marka waxaa moodaa in panic badan, panic yani wax cabsigelin badan aynu abuuro.
Doorashadu waa dhimatay. Uu ku jiro. Cabsi badan oo ku jirto.
Matalan arrinta Beledweyne oo kale, dadka reer Beledweyne iyagaa rabaa, dadka reer Beledweyne iyagaa waxay rabaan in Doorashada deegaankooda ay ka dhacdo.
in doorashadu dhacdo. Laakiin iskuma xirna miyaad leedahay in maamulkii dadka deegaanka ay aqbalaan iyo in doorashadii meesha ay ka dhacdo?
Arrinta khilaafka maamulka xaggiisa ah waa arrin siyaasadeed, ra-iisul wasaaruhuna inuu xaliyo isagay mas-uuliyaddiisa tahay.
Iyadoo aan la xallin doorashadii ma lagu qaban karaa?
Horta haddaba dadaaladu way socdaan. Mar walba wax kastoo caqabad ku ah doorashada annaga in nalaga leexiyo waa waxaan dalbanayna. Waqtigu waa iska ciriiri, waan dareemayaa, laakiin ogow meesha dee laga yimi ma sahlana. Hadda rajaduna sidii hore uma dilla oo doorashadii waan ku dhex jiraa. Gedo ayaaba la xaliyey oo aad og tahay oo doorashadu intaasoo oo bilood ay u dib dhacaysay.
Howlo hawsheeda
Marka Beledweyne oo aan ognahay inaysan caqabadeedu weyneyna in la xalin doonaan aaminsanahay.
Mar kasta doorashada ku qabanaysaan ama maamulka Hala dhameeyo arrintiisa ama yaan la dhamaynin?
Mar kasta waa qabanayna. Mar kastaba doorashada anagu waa inaan ku qabanno, waayo waajibaadka asaas ahaa iyo sida lagu heshiiyey.
Waay, ma laga yaabaa in dib looga noqdo go'aankii ahaa in min laba magaalo doorashooyinka lagu qabto? Waad ogtaho kulan ay yeelan doonaan golaha wadatashiga qaran.
Horta kulamada kulamo iska joogtaa bay noqon doontaa intay doorashadu soconayso, oo weliba waxyaaba dee doorashada ka taagtaagan baa iska jira. Kala warqaadashada xaaladihii meelihii amniga iyo waxaasoo dhanna way jirayaan. Arrimo kale oo dhinaca farsamo oo maamul ahina way jirayaan oo weli iska qabya qabya ah, laakiin dhinaca shuruucdii ama furuucdii waaweyneyd ee heshiisyada doorashada cidna wax kama bedeleyso.
Dhaqaalihii doorashooyinka loogu talagalay dhammaantiin idin soo gaaray?
Horta doorashadu dhaqaalo badan baa ku baxaya markay noqoto dhinaca howlgalkeeda, amnigeeda iyo waxeedaba. 7,700,000 waa tii maalin dhoweyd ay beesha caalamku yaboohday oo usoo gudbisay. Dhaqaalihii kale Soomaalida dee isagana ka imaanaya dhinaca musharaxiinta, isaga laftigiisuna waa jira. Marka xagga dhaqaalaha waxaad moodaa hadda wax doorashadu u hakan karto inaysan jirin oo culays uusan ku jirin. Waxyaabihii baahiyaha ee guud oo dhan hadda waa la hayaa wixii lagu maarayn lahaa.
Siyaasiyiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada dalka oo ay midowga musharaxiintu ka mid yihiin, dabcan walwalay ka qabaan habraacan aad soo saari doontaan ee golaha shacabka, maxaad u sheegi kartaa?
Horta guddiga iyagu inay waxay u taagan yihiin oo guddiba u yihiin murashaxiinta laftigooda inay difaacaan.
Dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay siyaasadda ka qayb qaataan ee iyagu maamul aan madax ka ahayn oo aan maamul ku jirin, cidda matalaysa horta waa guddiyada. Marka mar walba Midowga Musharaxiinta oo kale cidda ugu habboon ay aamini karaan waa annaga, waayo habraaceenu wuxuu furayaa in aan cidna tartanka laga reebin oo looga reebin reer ahaan, dhaqaale ahaan, fikir ahaan, ma fahamtay? Oo aan looga reebin tartanka ila fikir maaha, yani ila siyaasad maaha. Marka iyaguna waxa ay rabayaan waa inay helaan cadaalad. Waxaan malayaa inaysan doonayn inay helaan dee cadaalad darro. So marka habraaca laftigiisu wuxuu ku salaysan yahay in waxa dadka loo daayo oo iyagu si furan ay ugu tartamaan, laguna ilaaliyo.
Marka Habraac loo siman yahay oo cadaalada Waay, doorashadan markaad eegto sida hadda ay ku bilaabat, dad badanaa laga yaabaa inay welwel ka qabaan oo ay aaminsan yihiin in ay suuragal tahay doorashadii 2016 dhinaca hufnaan la'aanta inay aad ama ay ka darnaato marka la eego.
Cadaalada baan soo saaraynaa, ha.
Adigu ma kuu muuqataa cabsida?
Horta aniga cabsidaas iima muuqato. Laba waxbaysan iigu muuqan. Horta culaysyada dhinaca doorashada hadda jira oo waxyaabihii dhacay 2016-kii doorashadii ahaa baa hadda keenaya is-aamin darrada. Waa xaqiiq in la sheego. Anigu waxaan qabaa doorashadan inay in badan ka roonaan doonto, waayo haddii khaladaadkii 2016 dhacay la hayo, aniga oo guddoomiyihii iyo guddiga iyaga waxaa waajib nagu ah wixii dhacay inaysan dib u dhicin. Waagaas dad guryahoodii hurdaa natiijo loo qoray aan jirin, kuraas aan ergooyinba loo keenin baa dadka ergooyinkii lahaa aysan u codayn baa ergooyinka, yani waxyaabo badan oo khaladaada dhacay. So marka khaladka noocaas inaan ka hortagno waa waxyaabaha aan u taagannahayna, aan doonayna oo aan jeclahayna dadka Soomaaliyeed inay nagula shaqeeyaan.
Haddii sidaas oo kale ay ka dhacdo deegaanada qaar, maxaad ka helaysaa?
Horta waajibaadka iyagaaba wuxuu yahay inaan ilaalino inaysan isdabamartayn iyo ku takrifal aysan ka dhicin doorashada. Waxaan ku shaqaynana Dee hadday kaas ka dhacdana, wuxuu sharcigu yahay baan marinaynaa, because hadda kursigii aan aragno in khalad si sharci sifa aan sharci ahayn loo maray ama ergadii aan TC ahayn ama dadkii lahaa laga gacan maroojiyey, dee kursigaasi natiijadiisu waa in lagu noqdo oo dadkii lahaa Ha, oo dadkii lahaa ay waa saas, waa in la baabi'iyo oo dadkii lahaa lagu hubsado inay doortaan.
Hadday dhacdo. Waa baabi'inaysaan. Waana baabiinaysaa. Waay, hadday dhacdo, waqti intee laga yaab silada lagu soo gabagabayn karaa dhammaan doorashada labada aqal qiyaastii?
Niyo hadda waxaa noo qoran ilaa Octoobar 10-keeda in ay doorashada kusoo dhammaanayso. Waa dhici kartaa maalmo inay kadib dhici karto, laakiin toddobaadyadan soo socdaba hadda waxaan doonaynaa, weliba toddobaadka hadda soo socdaba, in howlihii aqalka golaha shacabka la bilaabo, sida ururinta caaqiliintii iyo dadkii ergooyinka xuli lahaa. Dadka Soomaaliduna, run markaan kuu sheego, iyagaa u diyaarsanba. Hadda qabiil walba isagaa isdiyaariyey, qabaa'ilku iyagaa waa mar hore kala qaybqaybsaday ergooyin.
Si diyaar
Marka waxaan anigu aaminsanahay haddii dadka Soomaaliyeed lagu gacan siiyo inay si cadaalada, dadka Soomaalidu way isqancin karaan. Wax markay qabiilku wax wada leeyahay, qabaa'ilku way isqanciyaan, kooda yar iyo kooda badan isma dulmiyaan, waayo waa dad wada nool oo is ahoo abaal iyo waxbay kala sheegtaanoo xoogaa xeer bay leeyihiin. Laakiin waxay u baahan yihiin in gacmo gacmaynta siyaasiyiinta aada looga ilaaliyo. Waxa u baahan in guddigu uu istaagana waa taa.
Waay, ugu dambeyntii, doorashadii adiga lagugu doortay guddoomiyaha guddiga, dabcan warbaahinta goobjooga ahayd waxayna soo wariyeen mararka qaar doorashada in la adeegsaday lacag marka tartanka guddoonka ee la gelaya. Ma isleedaha guddoomiye, adiga oo ka mid ahaa dadkii tartamay guddoomiyena noqday, qof kursiga uu ku fadhiyaa aanay si xalaalnimaha ku imaano musuqmaasuq loo adeegsaday, doorasho xalaala ma qaban karo?
Horta waxaad u malaynaysaa su-aasha horta aniga direct toos ii weydiiso in doorashadii lacag loo adeegsaday baa sheegtay. Horta qofka doorashada u tartamaya anigu ahaa, saaxiibo kalena waa ila tartamayeen. Anigu shaksiyan, anigu haddaan iska warramo, hal shilin oo aan doorashadaa ku bixiyey ma jirto.
Ma lagaa bixi?
Cidina igamay bixin, qofna lacag igama bixin. Doorashadaas dhacday, maalintii doorashadu dhacday ee aan guulaystay aan soo baxay, baa nin askari oo banaanka joogaa iyo yidhi, "Warniyo, qada ii qaad." $10 baan u dira oo uu yidhi, maadaama aan meesha taagnaa maanta oo dhan, yani maan qadayn.
Yani maalintaa aan dirayayna teleefonkayga $12 baa ku jirtay aan doorashada anigu geliyay. So horta aniga horta Ilaahay baana igu og, bulshada Soomaaliyeed ee guddiga ahaydna waa og tahay. Anigu horta lacag ma isticmaalin, mana kusoo bixin, qiyamkaygana maba ahaynba inaan lacag kusoo baxo.
Waxaad leedahay tartan nadiif oo xalaalaha ka dhacay meeshaasi warbaahintu joogtay oo mar qaar la arkayo bashqado loo qaybinayo dadka fadhiyay doorashada kuraasta.
Horta anigu anigaa iska hadli kara. Anigu haddii lasoo helo inaan hal shilin bixiye ama qof siiyey ama dee hala keeno, wuxuu baaritaan bay u baahan tahay.
Dabcan waxay u baahan laga yaaba in laga caawiyey laftirkeeda.
Maya, may ma jirin, may ma jirin, may ma jirin. Qof bini aadan ah oo lacag ku bixiyey doorashadayda ma jirin. Yani anigu si furan baan u galay, si furanna waan usoo baxay. Waad ogeyd, mar horaan guddoomiye soo noqday, waa tii guddigii lagu murmay, waa tii la bedelay, haddana un nasiib iyo un calafun bay noqotay. Runtii dadka laftigooda layaab bay ku noqotay. Weliba saad sheegayso, dadka inta badan guddiga ahi ma ahayn dad qiyamkoodu ay lacag raadinayeen, waxa uun ay wax ku dooranayeen wuxuun iyagu ay og yihiin bay ahayd. Laakiin xalaalnimada sideedaba waxaan anaga hadda ka shaqeyna waa doorasho 4 bilood. Anigu horey doorashadan ka hor qof bulshada Soomaaliyeed u khidmeynayaan ahaa, arrimaha bulshada ka shaqeynayay, samcad iyo shaati fiican ku leh. Marka 4 biloodna u malayn maayo inaan ku hadlayn doono magacayga iyo shaatigayga. Marka anaaba waxaan isweydiiyaa dadka Soomaalidu maxaysan uga xoroobi karin musuqa. Marka waxaan anigu in badan la dirirayay inaan anigu sameeyo, waxaan malaynayaa inay mustaxiil noqonayso.
Way aan raacsada, wax caqabada ilaa hadda la kulanteen ma jiraan intii aad doorashada wadeen? Maxayse tahay kelmadda aad ugu dambaysa?
Yow, horta haddaad tiraahdo maxaad caqabad la kulantay, waxay ka dhigan tahay inaad iweydiisay yaxaasku meeqa ilkood buu leeyahay ama ilkama leeyahay. Ya yani yaxaasku aad ogtahay ilaa dhuunta ilaa afka in ilkiisu taxan yihiin, ilkama leeyahay oo kaley la mid tahay. Waxaan tusaalaha kugu soo qaadanaya.
Marka caqabada xisaab lahayn.
Waxaan taa kugu soo qaadanayaa, waa inaan si furan kula hadlo, weriyaa tahay dadka wax gaarsiinaysa. Waxaa guddoon layga dhigay guddi hay-adeed oo dowladeed oo aan horey u jirin, oo aan wax aasaasaba lahayn, oo aan xafiis lahayn, oo aysan waxba meel u ool. Doorasho madaxdeennii qaranku isku raacday iyagoo aan shilin dhaqaalaha meel u dhigin. Laakiin haddana alxamdulilahi waxaan isku dayayaa mar walba in dadka qalbigiisa aan nooleeyo. Fariintaydu waxay tahay dadka Soomaalidu horta waxaan waa doorashadoodii, iyagaa iskale, ha u arkeen wax ay iyagu leeyihiin. Ma tahay wixii saxda ahaa? Horta waxaa lagu heshiiyey baa saan ahaa oo doorashada anigu ma ahayn qofka mas-uulka ka ah, anigu ma ahayn kan keenay. Siyaasiyiintu iyagaa dadkooda iyagaa dadka iyagaa laga rabaa siyaasiyiintooda inay la xisaabtamaan oo waxa ay heshiiyada ay gaadhayaan ama hadday saxan yihiinna ay ku taageeraan, hadday khalad yihiinna ay ka hor yimaadaan. Siyaasiyiintaa la sii daynaya, waxay doonaan bay qoranayaan, hadhow marka actionkii la gaadha baa dadku wada qaylinaya. Siyaasadda iyo dowladnimaduna saas maaha, laakiin burbur baynu kasoo kabanaynaa. Ugu yaraan waxaa guul ah in culayskii badnaa ee rajabeelka ahaa ee dadka haystay uu inaga degay oo ay doorashadii ugu yaraan 26 senator ay inoo soo baxeen, anagoo filayna berri beridam labada maalmood ay soo socdaan Koonfur Galbeed in senataro kale ay ka soo baxaan. Marka 50% ka badan senataradii inaan haysano maalmahan soo socda ayay u badantay. Marka rajo hadalkay ugu dambeeya wuxuu yahay, waxaan waa mustaqbalkeennii, waxaa ku xidhan in dowladnimadeenu horay u socoto. Ma saxbaa oo ma sidii ugu fiicnayd baa? Ma aha, anaaba idinleh, laakiin sida ay wax inoo yihiin aan wax ku hagaajisano, waxaan cadaaladda ka shaqayn karnana aan ka wada shaqayno, dulmiga dhexdeena aana intii aan iska qaban karno. Anigu haddaan dulmi cid ku samaynayo in layga qabto waajib baan u leeyahay.
Way aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, mudane Maxamed Xasan Ciro, oo waraysi gaar ah siinaya TV-ga Universal ayuu kaasi. Gudoomiye, waa kaaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga iyo sida waafiga ah ee aad uga jawaabta su-aalihan ku weydiin.